Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla ah oo aanu hadba kaga hadalno mawduuc aanu isleenahay bulshada waxtar buu uleeyahay, islamarkaana ka jawaaba su-aalaha mawduucaasi. Toddobaada kan waxaanu barnaamijka ku wareysanaynaa tifaftiraha iyo qoraaga iyo daabacaha buugga la yidhaahdo Halgan iyo Hagardaamo oo uu qoray madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waa Maxamed Sheekh Xasan Nuur. Maxamed Sheekh Xasan Nuur waa qoraa, waa publisher. Waxa uu shahaadada koowaad ee bachelorka iyo masterkaba ku sameeyey dhaqaalaha dalka Sweden. Wuxuu hadda gacanta ku hayaa oo wadaa shahaadada PhD-ga oo isla mawduuciya. Waa cilmi baare North America ama Waqooyiga America ee magaalada Toronto. Waa asaasihii shirkadda Scansom. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Foolka Fool.
Waa mahadsantahay Maxamed, waa dhawaay.
Tan iyo 1972-kii afka Soomaaligu far qoran oo lagu qoro ama lagu daabaco buu lahaa. Buwaag badan ayaana kusoo lagu qoray tan iyo xilligii kacaanka iyo maanta oo dalka Soomaaliya muddo 20 sano ka badan burbur ku jiray. Adigoo qoraaya islamarkaana madbacad lagu daabaco buwaagta leh, ma isku dayday inaad wax tira kooba ka hesheen buwaagta afka Soomaaliga ku qoran, hadday noqon lahayd kacaankii xilligiisii iyo xilligan burburkaba?
Waxaa waa mahadsan tahay. Waxa weeye dowladdii dhexe markay burburtay, wixii labada hay-adood ee dalkeena qaabilsanaa daabacaadda iyo ururinta qoraalada waxay ahaan jirtay Wasaaradda Waxbarashada iyo Akademiyada Dhaqanka Iyo Wasaaradda Warfaafinta.
iyo Warfaafinta.
Warfaafinta badan iyadoo yani xag ay u badnayd, laakiin publication fara badan ma ayna lahaan jirin iyadu.
Dhinaca dowladda,
Labadaasay ahayd hay-adood, Akademiyada Fanka iyo Dhaqanka iyo Wasaaradda Waxbarashada. Wasaaradda Waxbarashada waxay soo saari jirtay maarata buugaagta iskuulaadka, soo saari jirtay manaahijta. Dhinacan kalena buugaagtii markaa yani suugaanta iyo taariikhda iyo sheekooyinka noveliska iyo waxaasi ahaayeen. 72-kii oo ah markii afkeena la qoray ilaa iyo burburkii ka hor, markii burburaysa dowladdii dhexe 90-kii, buugtii la daabacay tiradooda oo tirakoob saxa ma hayno. Qiyaas baanu haynaa, ilaa 400 oo buug bay ahaayeen. Waa laga yaabaa tiradaas inayna sax wada ahayn, laakiin waxaan badanaa raadinaa magacyadii iyo buugaagtii horey loo daabacay wixii aan heli karno, laakiin waa arrin u baahan cilmi baaris rasmi ah iyo tirakoob saxa. Xogta aan si wanaagsan uga warhayo waa burburka dabadii weeye. 20kii sana ugu dambeeyey maxaa inoo soo go'ay, dalag inoo soo go'ay intee la egyahay?
Ee buugaagta.
Dalag ee buugaagta 310 buug weeye 20kii sano, 310, 12 meelaha ah. Tirakoobkaas 95% sax weeye, oo dibadda dibadda lagu daabacay.
Waa tahay.
Ninkii raba ha daabaco, mawduucuu raba ha ka hadlo, ciddii raba ha daabacdo. Marka intaa wey 310, 300 ilaa 310 buug weeye oo dibadda lagu daabacay dhamaan.
Waa tahay. Marka u horeysa ee nin qoraaya ama gabar ku doonaba ha noqdee uu la kulmo qof publisher ah oo daabacaad haya oo uu doonayo inuu buug ka daabacdo, waxa ugu horeeya xiriirka dhex mari karaa labada dhinac iyo waxa mid waliba maskaxda ku haya muxuu noqon karaa baad is leedahay?
Waa laba maano isdhaafsan. Ninka wax soo qortay, waxay wuxuu rabo ha ahaado, qoraalkaasu sheeko ha ahaado, gabay, hees ha ahaato, hees mahma ha ahaato, sugaan kale ha ahaato, qoraal kale ha ahaato, waxay ha ahaato, waxaa maankiisa ka guuxaya buuggan lacag badan baa laga helaya haddii la daabaco. Ninka soo saaraha ee publisherka ahna waxa weeyaan dhibka ugu weyn ee haysta waxa weeyaan buuggan horta kharashkii lagu daabici lahaa, yani sidii lagu heli lahaa, iyo marka la daabaco oo soo baxo bakhaarka soo galo sidii buuggan loo iibin lahaa, iyadana dhib kala dhib weyn oo meesha yaalla ah. Marka laba maano isdhaafsan weeye.
Waa budoqaba iyo biyoqaba oo isu baahan yihiin. Waayahay, bulshadu si ay wax u akhrisato oo u hesho waxay akhrido, waxaa laga maarmaan ah inay jiraan dad wax qora iyo hay-ado wax daabaca. Haddaba hay-adiinu sidee bay ku heshaa agabka ama materialka ay daabacayso si ay u hesho shaqo?
Laba qaybood bay u badan tahay qoraalada aan daabacno, saldhigooda ayaan ku saleynaa. Mid waxay ka timaadaa bulshada aan la noolahay. Xaruntaydu waa magaalada Stockholm. Iskuulaadka oo kale waxaa ka yimaada yani dalab, codsi baa ka iman la, waxaan u baahanay buug noocaas inaad qortaan si carruurta afkii loo baro. Xanaanada oo kale yani waxaa ka imanaya codsi ku oranaya waxaan doonaynaa buug sheekooyin caruur ma leedihiin, xoolaha Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed, sheekooyin aan ilmaha uga sheekeyno. Caafimaadka maalan meelaha ah waxay leeyihiin yani maalan gabdho badan waxaa jira uguba oo marcuradka markaas uguba oo marka ugu horeysa ay oranayaan aan aqoon weligoodba yani
Hooyanimada.
Hooyanimada, daryeelka hooyadii dhallaanka, sidee ma fayadhowrka, waxyaabahaasoo dhan.
xiriirka hooyada ilmaha ka dhexeyn kara, nuujintii iyo wixii lamid.
Marka qayb Dhinacaasa ka timaada oo waxaan isku daynaa marka inaan buugta noocaas aan daawacno si aan u daboolno baahidaas.
Qaybta kalena waxa weeyaan waa dookh oo ah qof walba markaa yani waxa uu xiseynayo. Waxaan xoog xiseynaynay dadkan waayeelka intaynan yani geeriyoon oo aynan yani bixin allaysan in markaa waxa ku jira madaxooda la qoro oo sheekooyin iyo taariikh ah. Qof kasta oo waayeela oo allaysta ama geeriyooda ama ajeesha ka daba timaadaba waa maktabad gubanayso kale wey, waayo wuxuu madaxa ku hayo godkula gelayaa.
Waxbuu la tegaya. Waa
Marka labadaas ayaa yani saldhig u ah xulashada noocaan daabacayno.
xoogga saartaan. Waaya, ma jiraan shuruudo ama qaab lagu xusho buugaagta ama waxa la daabacayo oo selection criteria aan loo yaqaano? Mase jirtaa wax looga baahan yahay in la weydiiyo qoraha si loo hagaajo tayada buugga ama waxa kaloo loo daabacayo ka hor inta aan la daabicin?
Xulashada badana qoraaga isagaa la yimaada oo qof kasta dooqiisa weeye. Qaar baa suugaanta jecel, qaar baa yani jecel caafimaadka, cunto karinta, qaar baa jecel siyaasadda, qaar baa jecel technologyga, qaar baa jecel. Marka qofku dookha waa nin iyo dookhii marka koowaad yani wax la qorayo. Kadib markaa daabacaadda weeye. Marka laysula yimaada maxaa yani yaalla dhaqaale lagu daabaco. Markaasaan kala xulanaynaa buugga aan isleenahay waa iibsami karaa iyo buuggu yani kuwa badan oo jira aan iibsamayn, laakiin yani taariikh ahaan aan u ururino oo ah dadka waaweyn, sidaad kuwan kuu sheego kale maaragtay, qofkaan isleenahay yani wixii uu garan kara ka ururiya. Marka saasaanu badanaa u qaabinaa.
Waayahay, culays intee leeg baa publisherka uu kala kulmi karaa hanaanka qaybinta ama distributionka waxa loo yaqaano iyo suuqgeynta marka uu soo saaro buug ama agab ama wuxuu doono ha noqdo?
Waxaan u maleynayaa badeeca la yani laga ganacsado ama laga shaqeeyo oo ka dhib badan buugga ma jirto. Marka hore wixii qoraalkii aad xogtii aad daabici lahayd dhib baad ka maraysaa, waayo hay'ado ma jiraan halkan. Waxaa badanaa matalan xoog hadda aan saldhig noo ah waa cajaladaha heesaa. Waxaan markaan qoranay cajaladahan ka qornaa, gabayada wixii cajaladahan inaan ka qornaa, sheekooyinka dadkaasito qofba maalin yani meel uu joogo oo xagga aad ka urursan. Waxaan garanayaa buugga hadda diiwaanka mahmada halkan yaala, 97-dii maraan Stockholm dadkan ka ururayna, imisaa taqaanaa, imise mahmahood heble, imise taqaanaa, kan imise yaqaana, wax noocaasoo lasu keena wey. Marka aad soo saarto na waa dhib kale oo waxa weeyaan bakhaarkii buu soo buuxinaya buugii 1000 xabaa ugu yar buugta la daabaco. Buugga 1000-ka xabaan ka daabacna badanaa caadatan wuxuu yaalaa 8 sano intuu ku dhamaanayo. Waad garan kartaa maaragtay, yani Sweden keliya 40,000 baa degan, 1000 xabaan daabacnaa, iska ilo adduun kale maaragtay 8 sano ay qaadataa maaragtay. Qof kasta saas u fiirin markaas wallahi faxiim iska dhaafaya maaragtay. Tusaalan yani sheegaynay arooska matalan hadda Toronto aan deganahay 15-ka sano ugu dambeeyey, gabdhaheena markay tegayaan habeenka arooska sedka waxaa lagu tagaa yani dhar cusub oo iswata sed ah, $300 weeye. Hal habeen baana la xidhaa, dib dambe looma gashado.
Waa tahay.
Hal $300 haddii maktabad yani loo iibiyo carruurta, maktabadda ay u buuxin lahayd. Waxaa iyaduna culays kale ah markii buugga aad soo saarto.
Buugga ugu badan oo la soo saaro qof Soomaaliya soo saarana qiimaha lagu gadaa intee yahay haddii la gato?
Buugga ugu qaalisan aan gadno
Markii hal $300 habeen aroos lala tago, buugga ugu qaalisan oo
ha $20 baa buug yani ugu qaalisan aan iibinaa, iyo 5 ilaa 20 udhexaysa, 5, 10, 12, 15, 20 baa ugu qaalisan.
waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Hal buug oo dhif oo dictionaryada kuwa waaweynka axay mooye. Marka waa garan kartaa maarata yani badeeca looma yaqaano hana qaaday oo qofku lacag u quudho maarata bugaagta.
Buwaagta
Waxaa kaloo dhib kaloo saddexaad ah qaybinta laftigeeda markaad buuggi soo saarto dalalka aad u dirayso, boostadii baa qaali ah.
in la xirxiro.
Masalan hadda buugga aneeto maarata dad badan baa lahaa noo soo diray maarata. Waxa weeyaan diridda keliya waxa weeye maraan fiirinay North America gudaheeda waa $14 wey, waa 800 gram, waa yani Canada iyo Maraykanka dhexdiisa, halka UK iyo Yurubta kalena waxa weeyaan intaa in la gooyey. Marka iyaduna waa qaali oo markaa buug qiimihiisii marka lagu sii daro wuu sii kacayaa.
Waa yahay. Hay'addiinna Scansom intay jirtay intee buug bay daabacday baad u malaynaysaa oo af Soomaali ku qoran?
Waxaan daabacnay, waxaan u malaynayaa kano inuu hadda yahay kii 75aad ilaa iyo 80aad inta udhexaysa, intaa weeye maarata qiyaastii.
Waxyaabaha daabacadan ma buug keliya ku kooban yihiin mise wax kalaa jira oo aad soo saartaan?
Ma wax kala jira, waxaa jira buugta codeysan ee la yidhahdo audio books oo kale. Waxaa ka mid ah posterskan waaweyn, hal hal video ku jira, iyo xoog waa laka waa bugaag weeye.
Waxaa la yidhahdaa kalamaan ayaa jira ama kala war isuma hayso. Soomaalidu waxay ka daba dhacday magacyada shisheeyaha, iyadoo aad moodo inay ilowsan tahay macnaha iyo muunada magacyada Soomaalidu ay la baxda ay leeyihiin.
Sax.
Marka haddii aad isweydiisay intaad wax ka qorteen, ma jiraan magacyada Soomaalidu ay la baxda ama dad ha u bixiyeen rag iyo dumar Ama meelo kale, waxyaabo kale oo ay isticmaalaan ha u bixiyeen. Haddaad bixiseense, ururiseense, intee baad qiyaas ahaan hesheen, tiro ahaan?
Waxaa sheegaysa magacyada dadka loo bixiyo.
Magacyada dadka loo bixiyo ama wixii la doono hala baxo.
Magacyada hadda buugga waxaa la yihahdaa qaamuuska magacyada. Waxaan malanayaa laba buug oo kalena inay jiraan baan malanayaa. 2000 baan umalanaya buugga inuu ahaa. Ururin keliya iska ahayd, yani waxaan ku curinay gabdhaha ugu kuma sheegay, waxaa kale heblaay hadduu gabadh noqdo maxaan u bixiyaa, hadduu wiil noqdo maxaan u bixiyaa oo kale moogtay. Marka magacyadeenu hadda buuggan waxaa ku qoran waa ilaa 5000 oo magac oo kala duwan: magacyada geedaha, magacyada dhirta, magacyada dadka, magacyada geela, magacyada cuntada, waxaas ayaa ka buux magac oo dhan waxaan islahay waad heli kartaan.
Magac oo dhan, wixii
Magacyadeena marka haddaan wax yar dib ugu noqdo mawduuc ahaan, su'aasha gaar ahaaneed, islaamka wixii ka horreeyey magacyadii ahaa Ee jiray xoogoodu weli gobollada dalkeena meelay weli xoog ku leeyihiin.
Jiray.
Galbeedka kor kasoo bilow Jabuuti iyo magaranaysa Boorama iyo zoonkaas sida aad iyo aad bay ugu fiican yihiin. Etoobiya laftigeeda qeyb fara badan. Waqooyi Hargeysa markaad soo Somaliland markaad soo marto, waxa weeyaan carabiga xoog yani la wareegay. Goboladan dhexe markaad timaado, waxa weeyaan magaca awooga ayaa maaragtay labadan kale waa socdeen. Hiiraan markaad soo gaadho waa yani xoog badan yihiin oo qeyb fiican baa ka jooga magacyada Dhaqane iyo Tawaada iyo Tawaad iyo Saxane iyo Sandhool iyo waxaasaad ugu tegeysaa. Markaad soo socoto iyo zoonkan Jowhar iyo Xamar iyo aad soo gasho, magacyada ku ammaanan yihiin xafidaadeeda oo Culisow, Fiidow, Janaqow baad ugu tegeysaa.
Deegaanka Banaadir iyo agagaarkiisa.
Ha, xeebaha bariga iyo nimanka xeebaha magaalooyinkaas iyago islaamka iyo badanaa ayaa xoog ku dhuftay. Waxa weeyaan waa Cabdalle iyo Naasir iyo badan yihiin ilaa aad marka sii gasho yani Boorba.
Baay iyo Bakool.
Baay iyo Bakool laftigooda waxa weeyaan yani wuxuu isku jiraa labada qayboodba. Marka waayihii dambe yani kacaanku maalan waa uu soo nooleeyey iyo waxoogaa ka hor goosiga af Soomaaliga laga soo bilaabo.
Xilligii leegada.
Xilligii leegada iyo goosiga markaas.
Goosiga af Soomaaliga leegadii.
Exactly, leegada yahay baa soo nooleeyey. Hadda magacan kan buuggan yar waa ururinta koowaad oo kale ayuu ahaa. Waxaan u sameynay xarfo, mathalan haddaan soo qaado xarafka hadda ca oo kale gabdhaha loo bixiyo, xogaa baa ku qoran halkan. Qaar badan baa lumay oo waxay u baahan yihiin in cilmi baris lagu sameeyo. Caanood, Cabdiyo, Cadar, Cadey, Cajabo, Cajiib, Calaso, Calwiya, Cambaro, Carfi, Carfoon, Caraabo, Cartamo, Carwo, Casey, Cawilo, Cawo, Cawrala, Caynaba, Ceebla, Cibaado, Ciribla, Cubtan, Cudbi, Cudoon, Culan, Culimo, Cureejo, Cawilo, Caasha, Caways, Cimila, saasoo kale maarata yani hadda xarafka kaldaan ku joojino.
Waa tahay.
Marka ilaa 400 oo dumarka ah, gabdhaha ah, iyo 800 oo wiilasha ah baa halkan ku qoran isaga.
Waa tahay. Muddo waxaad ku dhex jirtay soo saaridda buwaagta iyo suuqgeyntooda. Marka yaad wuxu daabacdaan ama wuxu qortaan? Qoraana waa tahay. Mar haddii ay kuu caddaatay in dhallinyarada qurbaha ku kortay dhaqanka wax akhriskana yeelatay aanay si fiican u akhriyi karin ama u aqoon af Soomaaligii, dadkii waaweynaa ee Soomaaliya ka yimidna aanay dhaqan wax akhrisba lahayn.
Waa dhibaatada, yani labada dhexdooda bay arrinta maraysaa. Jiilkii cusbaa ee ku dhashay dalalkan ee reer galbeedka ah oona Soomaaliya aqoonin Oo dhaqanka wax akhriska yeeshay oo raba inay akhriyaan.
oo dhaqanka wax akhriska yeeshay. Ha, af Soomaaliga ma
Afkiina ma akhriy. Waxaan aad u ammaanayaa carruurta Scandinavianka, iyagu kuwaas 80% way akhriyaan, way si fiican bayna u qoraan una akhriyaan af Soomaaliga, waayo nidaamka dalkaas ayaa gacan la siiyey Oo dhiiriya.
Dhiiriya.
Oo waxaan u malanayaa 150 macalin baa ka shaqeeya dhigidda af Soomaaliga keliya.
Soomaaliga.
Ha, marka la isku daro afartaa dalba maaragtay 100 ilaa 200 oo macalin wax yar oo full time yani ka shaqeeya, dawaam buuxa ka shaqeeya in af Soomaaliga dhigaan. Marka carruurtaas way taqaanaa.
Marka taasi ma waxay ku timid dadka Soomaalida oo dhulka tegey ayaa ay ka timid fikraddu, mise waxay ka timid dalalkii loo tegey?
Maya. Maya, nidaam laga horreeyey buu ahaa. Waxay aaminsan yihiin fikradda ah ninka tiisa daryeela Yaa tu kale ku dara maaragtay.
Waa tu kale ku dara.
Ilmahan madoobay annaga nooma eka. Marka haddii afkiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa aydaan barin, sida Maraykanka madoobu noqonaya bay leeyihin. Marka annaga hadhow wuxuu nagu noqonaya culays.
Culays.
Ha, xabsi buu gelaya, jeel buu gelaya, dembi buu gelaya. Beenama hadda dhinaca North America oon yani 17-ka sano ugu dambeeyay ku dhawaad aan ku noolahay, waa bilcagsi, waxaa tuur oo tan qaada weeye maaragtay, waa ku milmid weeye, assimilation baa xagga ka jira maaragtay. Marka 95% haddayna ka badnaynba carruurtaas oo Soomaali fiican meesha kuma hayaan.
Waa tahay. Sidee wax looga bedeli karaa dhaqanka wax akhris la-aanta, iyadoo la yidhaahdo ay jirto fikrad tidhaahda wax qoristu waa halgan lid ku ah aamusnaanta?
Arrin adag oo u baahan halgan weeye, oo meelo fara badan in yani dagaal iyo wacyigelin laga sameeyo u baahan weeye.
Juhdi badan bay u baahan.
Xoog badan. Annaga intaan qaban karnay waa qabanaa, welina waa sii wadanaa. Waa hay'aday u baahan tahay, yani waxa weyn yani Gacan weyn ka geysta.
Gacan ka geysta.
Maamuladan hadda nabadda ah, mathalan haddii Muqdisho ay ciin daaqday, maamullo fara badan waxaa jira nabadda. Maamulka Puntland baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Somaliland baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Somali Kenyans baa ka mid ah, Jabuuti oo markii hore yani door fiican, contribution fiican samaysay oo ka badanna waa ka sugaynaa weliba maaragtay maamuladaas inay sameeyaan hay'ado cilmi baariska lagu sameeyo, jaamacadihii wixii dibadda yaalana yani lagu celiyo, wixii iyaga la isku xirmo oo cilmi baaris rasmi la sameeyo ayaa loo baahan yahay.
Door fiican bay ka qaaday Jabuuti. Dee afka Soomaaliga waxaa loo aqoon saddexda afka Bariga Africa, qaaradda Africa u aqoonsatay afka koowaad buu noqday afka Soomaaliga.
Aqoonsigu waxba ma taraya haddii aadan ka dhaweyneynin oo xagga caqliga keliya yaalla wuxuu yahay hay'ad iyo United Nation. War hay'ad United Nation waxba ma bixiso, xoogaaga alla kaa qabay baa ugu daran. Dowladda TFG da waa inay lacag gelisaa oo miisaaniyad gelisaa oo maamuladan hadda aan sheegay inay geliso, yani soo dhisidda hay'adihii dhaqanka matalan hadda gabayada oo xoog oo aan daabacan oo kale, yani rag aad u fara badan oo culus baa gobolka ka yimaada. Marka ururinta iyo maktabadihii iyo madxafyadii iyo hay'adihii cilmi baariska inay gacan geystaan wey iyada iyo maamulada kale ee jira.
Waayahay, waayahay. Sidee lagu suurtagelin karaa dhismaha hay'ad isku xirta iska warqabka iyo isdhaafsiga hay'adaha waxdaabaca, qoraayaasha, akhristayaasha, maktabadaha Soomaalida ee ku kala nool daafaha dunida?
Meesha hadda aan marayno horta Afrikaanka annaga ugu burburka waxyaabaha wanaagga aan ka dhaxlay ka mid tahay. Burburka khasaare keliya ma aha, shaqaan ku baranay, ganacsiga hadda waa aragta Soomaalida matalan yani London, yani Afrikaanka annaga ugu sarreyna oo ganacsiga markay noqoto. Daabacaadda bugaagta waxaan nahay qowmiyadda labaad baan nahay, waxaa naga sarreysa waxaa naga horeysa Iiraaniyiinta iyo Kurdida, waxaan qolada saddexaad baan nahay.
Yaa naga horreeya? Waa tahay.
Marka meesha hadda ay marayso waxa weeye in laga bilaabo oo ah London, Europe oo dhan waxaan uga baahan nahay hal yani xarun oo lagu ururiyo wax alla wixii aynu leenahay oo noqota akademiyada dhaqanka oo kale. North Americana, waqooyiga Americana waxay u baahan tahay mid. Labadaas waa inay la shaqeeyaan kuwa dalkii oo marka kuwa dalkii ay yani hay'adaha aan sheegayna dalkan ka hadlayna, maamulada aan ka hadlayna ee nabadda haysta, baadkii biyaha haysta, waa inay dhaqaale soo geliyaan oo ayna keliya markaad wax u dirto ayna oran dowladda United Nations wax qabato iyo hay'ad wax qabato.
Waa tahay.
Waa kaa.
Maxaad u dooratay inaad noqoto tifaftiraha iyo daabacaha suuqgeeyaha buugga uu qoray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed?
Buuggan Halgan iyo Hagardaamo uu qoray madaxweyne Cabdullahi Yuusuf waxaan u doortay dhowr arrimood oo jira. Waa horta buugga ugu horreeyey ee madaxweyne Soomaaliyeed uu qoro kadib markii xukunka uu ka dego, isagu uu qoro maaragtay. Nasiib darro, Allah naxariistay Cabdirashiid iyo madaxdii ka horreysay Aadan Cadde iyo maxaan ku idhahda Maxamed Siyaad Barre iyo waxba iyagoo aan qorin, walow aan maqlo yani Aadan Cadde waxoogaa buug buu lahaa haa, weli oon soo bixin.
Maxamed Siyaad Barre. Daahir baa jira. Waxaa lagu tilmaamaa ninka keliya oo madaxa Soomaaliyada oo maalin walba waxa hawsha uu qabto qori jiray, laakiin lama daabicin.
Weli ma soo bixin. Waxaan rajayn doonaa inaan maaragtay haddii yani warasadu ka tegay haddii hayaan in maaragtay nala soo xiriiraan. Nimanka iyagoo aan waxba aan nooga tegin ayay allaysteen.
Tiba aan rabbi u timi.
Marka Cabdullahi Yuusuf maarata waxa weeye waxaan isagu ugu hambalyaynaya marka hore inuu noqdo madaxweynihii koowaad ee isagu horta bal qorta wixiisa. Kaasoo qodob. Qodobka labaad waxa weeye muddadii dheerayd ee isagu 60 sano ka badan oo uu ku jiray halganka ayaa iyaduna ah yani waxyaaba aan xiiseynayay dhacdooyinka faraha badan oo ah ninkii markhaatiga ka ahaa ee goobjoogka ahaa in aan ka helno afkiisa. Arrimahaas ugu weyn maaragtay inaan yani aan wax ka qorno.
Waayahay, adigoo tifaftira kaa buugga ah, haddii aad soo koobto nuxurka buuggu uu xambaarsan yahay ama ka kooban yahay, waxyaabaha kugu soo jiitay ee buugga ku jira maxaad ka tilmaami kartaa?
Buuggan waxaa ku jira waxyaaba aad iyo aad u fara badan baa ku jira oo dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee dalkeena ka dhacay 60kii sane ee ugu dambeeyey baa ka buuxa. Waxaa ka buuxa dhacdooyin fara badan oo leh murugo, ciil, caro, jab iyo naasabeel, iyo dhacdooyin fara badan oo watay farxad, rayn rayn iyo riyaaq. Haddaan wax ka xuso matalan yani waxyaabaha uu yani uu carabo baabayo dhacdooyinkaasito, waxaa ka mid ah maaragtay may markuu ka soo tegay oo 1950kiibu magaalada Gaalkacyo soo galay maaragtay, isagoo markaa xoolo safar keenay. Halkaasaa marka askar laga qoranayay ayuu soo raacay, askartaas ka qortay.
Waa tahay.
Taa waxa weeye yani qeyb fiican buu uga waramayaa soo galkiisii waxbarashadii ciidanka uu markaa galay 1950kii Dhanaane.
Magaalo sugalkiisi waayo, kala guurkii miyi iyo magaalo wey. Waa tahay.
1954-kii baa loo qaaday yani kuliyadda dagaalka ee dalka Talyaaniga. 14 sarkaal bay ahaayeen.
Waa tahay.
Nimankaas waxay noqdeen nimankii ugu awoodda badnaa Soomaaliya burburka ka hor, oo yani waxay heleen
ciidamada qalabka dalka sida madax ka noqday.
Ha, fursad badan bay heleen raggaas. Cali Samatar baa ka mid ahaa, Salaad Gabeyre ka mid ahaa, Cabdalle Maxamed Faadil baa ka mid ahaa, alla naxariis badan koo wardan, Maxamed Shaah Xarb baa ka mid ahaa, Xasan Gaamuur, Baarqab, Abubakar Suulaley, Dooniyaale, Maxamed Faarax Caydiid, Maxamed Cali Sharmaan, Cilmi Nuur Tarambi, Nuur Cadow, Abubakar Gacal Mudey iyo Cabdullahi Yusuf Axmed. 14-kaasi ahayn waxayna ka soo qalin jabiyeen kuliyadda ciidanka Talyaaniga 1956-dii. Xidigtii koowaad waxaa la siiyey 1956-dii baa la siiyey.
Waa tahay.
Fursad fiican soo heleen maarata waxa weeyaan weli ma arag yani tiimka tiim u dhigma oo fursadda raggaas ay heleen majaraha dalka yani hantay oo kale maana arag. Taas waxyaabaha yani aan ku arkay bay ka mid tahay.
Waa gartay.
Aniga meelaha aada ii soo jiiday si gaar ahaaneed waxaa ka mid a runtii markaan buuggan aan arko dhacdo ku saabsanayd Cabdullahi Yuusuf markaa jooga Hargeysa ayaa waxaa soo booqday dalka, waxaa wareegaya booqasho ku socday, Allah naxariistay, madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waa tahay.
Wuxuu ka yimid bari Burco ayaa marka wuxuu yidhi yani sida buu ku xisan ayaan kaga hortagay si aan u siiyo salaan sharaf, kadib magaalada Hargeysa aan u soo geliyo. Magaaladii baan soo gelinay buu yidhi. Habeenkii baa casho fiican oo qurux badan baan u sameynay oo madaxdii gobolka La isugu yimid.
La isugu yimid.
Sidii aan cashada anagoo sugayna baa waxaa albaabka ka soo galay buu yidhi nin dhar reer miyiga gashan oo isku kalsoon oo su u soo socdayba madaxweynaha intuu garabka ka taabtay buu yidhi, "Cabdirashiid, iska waran." Intuu saa u fiir madaxweynuhu istaagay ayuu maaragtay Haa, yidhi, "Waa waray, war waa Cali Nuur."
Cabdirashiid.
Anigu waa la yaabnay buu yidhi ninkan dharka yani duugaa gashan ee madaxweynuhu sidaa u karaameynayo.
Waa gartay.
Kadib wuxuu yidhi, "War yaa yaqaana ninkan?" Inta iyadii wax gartaa laga waayay buu yidhi. Ninkaas wuxuu ahaa buu yidhi maaragtay isaga madaxweyne baana bari wuxuu ninkan waxaa la yidhahdaa Cali Nuur.
Maadaama wax yaqaan la waayey.
Maadaama wax yaqaan la waayay, waa halgamaagii weynaa ee 1948-dii Cabdullaahi Ciise geeyey ee New York.
Shirka Qaramada Midoobey.
Shirkii Qaramada Midoobey markii yani
Wuxuu ka kaxeeyey London.
Exactly. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan ku arko villadii aan kugu arko. Ma villa Soomaaliya ujeedaa?" buu yidhi. Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi marka madaxweynuhu ugu jawaabay, "Haddii ay ii suuroobi weydo."
Madaxweynihii waa oranaya.
Cabdirashiid baa dhahaya, Sheekh Mukhtarow oo ra'iisul baarlamaankiisa ah, ninkan Cali Nuur baa la yidhahdaa, wax alla wuxuu rabo adaan kuu ogahay.
Waa tahay.
Sheekh Mukhtaar marka wuxuu yidhi, "Madaxweyne, meel baadaysaa ilaa ka warqabin, waxaan waa adduunya laskuma hadlayo, ninkan adaan kuu ogahay," buu yidhi. Maartay aniga waa yaabnay buu yidhi, madaxweynuhu yani safar oo aadan looma sheegin.
Waa tahay.
Habeenkii waa iska saxnay. Subaxii baa wuxuu yidhi airport geeyey, salam sharaf baan siiyey, nabad waan salaamiyey, waan sagootiyey. Laascaanood buu markaa u socday. 4 saacadood kadib baa waxaa soo wacay nin hadda jooga taliyaha yani ka ciidanka booliska umaran inuu yahay oo la yidhahdo Maxamed Hebel Saqadhi baa ila soo hadlay buu yidhi.
Somaliland.
Haa, wuxuu yidhi Haa, ninkaas markaan oo jooga buu yidhi yani magaalada Laascaanood baa yidhi Cabdullaahi Yuusufow, madaxweynihii waa la dilay.
Taliyaha ciidamada booliska Somaliland. Waa tahay.
Marka hadalkii uu lahaa iyo marka waxa isu ka xirmay buu yidhi yani Dardaarankii ilaa hadalku wuxuu dardaaran buu ahaa buu yidhi.
Dardaarankii. Waa kaaday.
Wuxuu ku dar wax kale buu ku xusan markuu Caluula marayey ayaa islaam baa u timid markaa jirtay, "Hoo Cabdirashiidow, maradan cad waa kafantaadii." Dadkiibaa marka yani la yaabay, naa hadal qumayada meesha ka taglay maarta kasi oo daaya daaya waaba intaas runtii tahay isii buu yidhi. Marka la diriyana maradii caddeed habarta ay soo siisay boorsada ku timid maarta. Waxyaabaha aan runtii aan la yaabay ay soo jiitay kamid tahay oo nin goobjoog ahaa mooye Aan lagu ogaan karin.
Cid kale ogaan karin.
Waxaa kamid ah meelaha ay soo jiitay oo kale ma garanaysa xabsigii markii la xiray bishii December 69-kii baa la xiray, bishii markii inqilaabka dhacay 2 bilood kadib baa malanaya ama bil kadib. Salaad Gabeer ciidana wataa wuxuu yidhi 3 habeen guriga igu yimid. Markaasaa la yidhi, "Okay, waa xiran tahay, dhulkii kugu jiidna masaan raacaysaa?" Ma waan raacayaa baan yidhi buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi waan soo raacay Dayniile baa markaa halkaas la geeyey. Maxaan alla naxariis Maxaan Faarax Caydiid oo labisan isagoo dharkii sidii baan gashanahay baa isagana maaragtay meeshii Laygu keenay.
Laygu keenay.
Baraa baana la geeyey inta baabuur noogu qaaday halkaasito ayaa xabsi ay ku jiraan buu yidhi, meel tuuga ah, niman tuuga ah ayaa la yidhi gala. Markaasaan diidnay, anaga geli mayno, saraakiil baan nahay, waana soo xidhay ama ciddii yani ama nagu celiyo qoladii yani noo soo dirtay ama meel fiican la dejiya.
Waa tahay.
Meel fiican baana la dejiyey yidhi. Marka daarta Siciid Boqosh 4 bilood iyo tobanaad markaan ku jirnay baa wuxuu yidhi waxaa naloo bedelay buu yidhi Mandera Berbera xabsiga ayuu ku dhow yahay maaragtay xabsigii agteeda.
Xabsiga marka wuxuu leeyahay aad iyo aad maktabadda walaaban ka faa'iideysan yiri nin la odhan jiray Xasan Cabdi Khayre wuxuu yiri marka agaasime ka ah yiri xabsiga aad iyo aad buu ninkaas noo soo dhaweeyey yiri xabsiga, inkastoo yani waxaan noogu xiriyay qolka dil sugayaasha. Marka ma maanta laydin dili, ma berri baa laydin dili, nooca ma aanan ogeyn buu yiri maartay, laakiin psychologically in la dilayo ayaa la yani lagu dhacsiinayaa.
Maan aamin
Marka dil sugayaasha baan ku xidhnay buu qolkaas 3 sano ayaan halkaas ku xidhnay. Ninkaas wuxuu yiri oo na soo dhaweeyey, wax kale iguma qaban kaba yiri maartay, sac uu carruurtiisa u lisi jiray xataa anaguna siiyey buu yiri maartay. 3 sano iyo dheeraad baan ku xidhnay buu yiri. Maxamed Faarax Caydiid meesha xoogaa xanuun ka qaba halkaas waa yiri. Kadib waxaa loo soo wareejiyey xabsiga Gaal Shire. Waxaa lagu xidhay markaa qolkii ay ku xidhnaayeen nimankii la dilay Salaad Gabayre iyo maaragtay Maxamed Caynaash iyo Dheel baa haddana lagu xidhay 3 sano oo kale halkaa ku xidhnaa xadhig.
waa xadhiggaas kacaanka.
Haa, 6daas sano wuxuu xidhnaa kacaanka. Waxaa kaloo aad ii soo jiitay Ethiopia markuu galay uu mucaaradka yani hubaysan uu sameeyey, xabsigii la xidhay, isagana wuxuu ku xidhnaa 6 sano. Wuxuu aad u xuseeyaa maraan yani weydiiyey raashinka la siin jiray: quraacda xabad rooti iyo koob shaah, qadada xabad rooti iyo koob shaah, cashada xabad rooti iyo koob shaah. 6 sano buu saa ku noolaa halkaa kalena xabsi xukun la'aan ah, kii kale xukun la'aan baa. Ninkii saaxiibkiisa Cabdullaahi Raash la odhan jiray, wasiirkii warfaafinta ahaan jiraan u malanaya waagaadi waa joogtay, ninkaas iyo isagaas labadaasi ahaayeen. Wuxuu yidhi isagii waa jir dileen, ku dileen, markaas soo tuureen oo yidhahdeen saa is dilay xabaasha soo la aqoon waayey. Kadib markii yani isbedelay nidaamkii oo nimankii Hingista la jebiyey oo raggii jabadaha ay timid ee xabsigii loogu soo galay, xabsigii baa la jabsaday.
Jabhadu timid,
$50 oo igu jirtay jeebka maalintii aan soo galay iyo dharkayga iga qaateen buu yidhi. Intii aan gashanaa keliya anoo gashan ba iridda la ballaqay buu yidhi. Halkaasaan ka soo cararay buu yidhi maartay, oo iska soo bax baa la yiri buu yidhi, iska tag.
manaa cid garanaysa ma jirin.
Cid isoo sii daysay iyo cid garanaysay ma jirin buu yidhi maartay. Markaasaan kalkaa ka soo lugeeyey xabadoo dhacaysa 8 kilomitir.
Maxaa kaloo ka mid ahaa?
Markaasaa hoteelka waagii horaan deganaan jirnay saasaan ka mid buu yidhi maartay.
Waa tahay.
Dhacdadaasna dhacdooyinka xoogaa ku soo jeedanaya. Dhacdo kale oo runtii yani soo jeedatay isagaana waxaa ka mid ah maartay markii beerka laga bedelayay. Yani waxaad garanaysa qofkan waa shakhsi caadi oo iska miskiin ah oo sideen oo kale ah moogta, oo lacagta loo ururinayay qaranka, lacagtii lagu bedelay waxay ahayd 200,000. Taariikhdu markay ahayd 2dii bishii Abriil 96dii ayaa beerkii loo gelin lahaa ayaa laga helay buu yidhi maartay. Wuxuu ahaa B+, waxaa adag in la helo isagoo kale Yurub laga helo. Kadib waxaa la helay wiil organ donor ah. Markaasaa maaragtay lacagtii waxaa ururinteedaan ku jirna yani muddo dheer 200,000 markii la helay, jaagii la helay. Waxaa la yidhi warqadan saxiix buu yidhi, taasoo ay ku cadday haddii aan geeriyoodo inaan cidna waxba loo haysanin, in waxa ii dhiman uu yahay wax ka yar 2 bilood. Sidaas darteedna ay ila quman tahay in intii aan sidac u dhiman lahaa aan dhinto aniga oo dadaalaya oo beerka bedelaya. Sida Soomaalidu tiraa, waxaan qabaa nafta orod bay kuga aamintaa. Dabadeed saxiix baan ku duga buu yidhi maartay. Saasaa marka wuxuu yidhi inta layla cararay si uusan beerkaas kale u dhimanin ayaa la geliyey qalliinka intensive baa la geliyey.
Waa tahay.
Wuxuu marka noqday, wuxuu yidhi in subaxii waxay soo booqday dhakhtarkii 8 saacadood markii qalliinka loo guulaystay. Dhakhtarkii baa yidhi, ma i garanaysaa? Markaasaan yidhi haa. Madaxaan raxbiin ma hadli karin. Warqad buu ii dhiibay, magacayga qor buu yidhi, magacaaga qor buu yidhi. Magacaygan qoray. Markaasuu yidhi waa ninkii ugu horreeyey oo beerka laga bedelay oo muddo gaaban ka soo kabtay. Taasna waxay yani runtii meelaha ay soo jiiday bay ka mid tahay oo inuu yani qof caadi ninkan yahay.
Waxaad ka warantaa intii uu madaxweynaha noqday, maxaa waxyaabihii wax kaa soo jiitay ku jiray?
Dhinacaas soo jiidasho male, wuxuu ahaa dhinac adag oo maxaanku idhaahdaa dagaaladii maxkamadaha, waxyaaba fara badan oo guul baa ku jiray. Shirkii dib heshiista ka mid ahaa, dagaalkii maxkamadaha ka mid ahaa, dowla qalalaasaynkii dowladda, doorkii Etoobiya ay ku lahayd ee iyadu markii dambe ee burburisay dowladdiisii oo door weyn ka ciyaartay.
Muxuu ka yidhi taas?
Si aad iyo aad u qurux badan uga faalloonaya inay iyadu markii dambe ay noqotay dowladdii maaragtay saa keena baa la yidhahdaa.
Ha, Etoobiya isaga keenay baa la yidhahda.
Aakhirkiina maaragtay iyadaba cuntay isagii maaragtay oo burburisay ayay noqotay. Siduu si aad u qurux badan buu dhigaya maaragtay, oo yani qirasho ah oo yani wixii siduu moodayey iyo siday noqotay dheeshu maaragtay iyo doorku lahaa maaragtay. Inkastoo nasiib darro yani halgankii maanta ay ka yar duwan tahay maaragtay oo lagu faanaba today.
Waa tahay. Buugga Cabdullaahi Yusuf qoray ee Halgan iyo Hagardaamo ma brobaganda madaxweynuhu samaysanayo, ku samaysanayo maaragtay, ku faanaya, mise waa taariikh ka mida qaybaha taariikheed ee ummadda Soomaaliyeed?
Ha waxay ha ha Soo saare markaan ahay anigu horta su'aasha waxaan u dayn doonaa dadka akhrista oo ka hor dhici maayo, laakiin waxaan qabaa yani inuu yahay taariikh rasmi ah Oo ka wax xog warramaya oo toosh ku ifinaya dhacdooyin fara badan badan oo aan hore loo sheegin. Aad buu uga fogyahay propaganda, waa miisaaman yahay, jabkiisa waa qiranaya, meelaha ka soo gaaray guuldarooyinku, dadkii la shaqeeya faraha badnaa ee kala duwanaa, ama jabhada la soo mareen ama dowladdii dambe ha ahaadeen ama in saraakiisha ahaadeen, nin waliba ee la shaqeeyey siduu ah wuxuu ka xasuusto uu ku sheegaya. Waxyaabaha iga yaabiya waxaa ka mid ah aniga matalan markaan wax yani aan rabo inaan raadraac sameeyo, waxaan ku xirrahay wixii aan qoray inaan dib ugu noqdo. Isagu waxaas
Yaa tifaftirtay mise qodhay?
Ha, yani ama inaan buug ka soo akhriyo ama aan yani anigu aan qoray ama aan marjic kala raadiyo. Xusuustayday gaaban tahay. Shalay Maxamedu maxaad cuntay haddaad tidhaahdo, Ma xasuusto.
Waa laga yaabaa inaad
Oo waxaa badan moogtahay culayska halkan ku saaran. Marka waxaa iga yaabiyey buuggan oo dhan marjiciisu madaxiisu ku duugan yahay, yani marka uu hadlayo maalintii iyo taariikhdii iyo dhan ba xusuusta nin da'daasa oo sida u xusuus badan waa cajaab. Anigu yani waa waxyaab. Marka waxaa ku yiri waxaad ku qurux badnaan lahayd askarinimada waad ku khaldantay inaad noqoto fiction writer, dadkan maaragtay yani sheekooyinka malawaalka qora ayaad ku qurux badnaan lahayd baan maaragtay. Wax askarinimada waad ku khaldantay maaragtay. Aad iyo aad bay xusuustiisa u tahay yani xusuus xoog badan.
Waayahay, maxaa laga baran karaa baad is leedahay buugga madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ee Halgan iyo Hadimo?
Waxaa laga baran karaa waxyaaba aad iyo aad u fara badan. Marka koowaad horta waxa yani wuxuu yani wuxuu jidbixiye u noqon doonaa dadka niman kale ee siyaasiyiinta ah inay bal horta ay wax qoraan oo ay ka tagaan wax dhaxalgal ah, inay ogaadaan in qof waliba waxa uu sameeyey in la qoraayo, isaguna waa in qoran ay habboon tahay. Waxaan jeclahay in aan markii dhaweyd dowladihii burburkii dhibaatada cidda ku lahayd meelo meelo yaroo ka soo xusay. Mathalan wuxuu aad uga sheekeynayaa dowladihii yani dhibaatooyinka la kulmay intii madaxweynaha ahaa ee ku khasbay inuu iscasilo.
Waa tahay. Waa tahay.
Dowladda Etoobiya matalan oo ka mida yani oo door weyn ku leh, wuxuu leeyahay Etoobiya waxay danaysay in dalka ka dhismaan maamullo yaryar oo aan midnimadooda yeelan karin awood ay boorka kaga jafaan siyaasaddii Soomaali weyn oo ah laf dhuunta kaga taagan Etoobiya.
Waa tahay.
Kenya waxay ku dadaashaa inay dhaqaale ahaan ka faa'iidaysto dhibaatooyinka Soomaaliya. Kaalmada adduun weynuhu Soomaaliya siiyo oo ugu deeqo waxaa lagu maamula dalkeeda.
Waa tahay.
Siyaasadda Yemen ee Soomaaliya ku beegan ayaa ah mid aan marna isbedelin oo ku salaysan sidii Soomaaliya gacan looga siin lahaa inay dhab ahaan dib cagaheeda isu istaagto. Dowladaha Khaliijka Carabta waxay siiyeen Soomaaliya waxay siiyeen ururo diimeed iyo kooxo siyaasadeedba dhaqaale loo adeegsaday si aan habboonayn oo dhibkii Soomaaliya haystay sii kordhiyey. Hay-adaha aan dooniga ahayn, NGO-yada, waxay faraha ku dhigeen maal badan oo loogu talagalay ummadda ku tabaaraysan Soomaaliya. Waxay kaalmadaas u adeegsadeen sidii ay rabaan oo aan maslaxadda Soomaalida u adeegeen. Waxay qayb ka noqdeen qalalaasaha Soomaaliya ka jira. Ugu dambeyn, faragelinta siyaasadeed ee caalamka kaga imanaysa Soomaaliya waxaa ugu daran tan ka soo jeeda dowladda Masar iyo Etoobiya. Labadaas dal oo dhexdooda iska haya ayaa Soomaaliya kula soo galgasha muranka dhexdooda ka aloosan. Ugu dambeyn wuxuu yihi kartida ay Soomaalidu u leedahay inay gudaheeda iska abaabusho waa doorka keliya ee u furan si ay uga badbaado culayska faragelinta dibadda lagaga hayo, isla markaasna ay masiirkeeda gacanta ku hayso.
Muxuu ka yidhi Cabdullaahi Yuusuf sababihii ku khasbay inuu xukunka isagoo muddadiisa dhamaysan ka tago?
Dhibaatooyinka haddaan sheegaynay ee faragelinta dibadda ah iyo gudihii oo yacni dagaalo fara badan iyo ujeedooyin fara badan, yani sidii aad u adag ayuu arkay. Yani aakhirkii marka wuxuu door biday markuu khudbadiisii akhriyay, yani wuxuu door biday inuu markaa yani uu talada uu ka tago maaragtay. Wax badan baa buug ku xusan oo details yani fara badan oo tafaasiil ah.
Waa tahay. Waxaad xustay in Cabdullaahi Yuusuf uu ka tegey taariikhdii uu ahaa ninkii u horreeyey oo isagoo madaxweynaha wax qoraha oo ama nool oo soo maray dalka. Maxaad adiga publisher ahaan ama qora ahaan aad is leedahay ama kuu bannaan haddii madax kaleoo nool baa jidha oo dalka hogaamo sare ka soo qabtay, hadday diyaar u noqdaan inay wax qoraan?
Waxaan aad iyo aad isu dhaweynaynaa inay qoraan taariikh nololeedkooda si ay uga tagaan ay u noqoto maaragtay kii dhaxal oo raadraac baan jirin, meel wax loo raaco dhibka
Waayahay, qoraaga, masrax curiyaha, filim sameeyaha iyo wixii la mid ah midkoodna ma qiyaasi karo hawsha hal abuurnimo ama hal abuurnimo oo uu sameeyo ilaa uu daabaco ama filimkiisa riwaayadiisa la daawado. Waxaa la mid ah tifaftiraha iyo publisherka. Haddaba adigoo tifaftira ah ama daabaca ah, Maxaad dareentaa marka aad shaqadii aad qabatay ay soo baxday?
Fool oo kale weeye buug marka aad tifatirayso, madbacadda maalinta aad geyso, madbacadda marar badan bay soo celisaa oo brograamadan wax lagu daabaca waxbaa is xumaada, cilad farsamaa soo baxda, marmar waxaa dhacda bejaj in la isdaba mariyo, oo hadda kahor dhowr buugteeda kamid qaar dhinaca noocaasa ku jira. Maalinta marka koobiga ugu horeeya laguu soo diray ee tusaalaha ah ee la yidhaahdo buugga waa kaasito, yani fool kama duwana, maaragtay, nafis baad dareemaysaa. Waxa weye usbuuc markaas fasax qaadanaysaa. Aad iyo aad waxa weeye farxad aan iyo rarey aan lamani karin wey markaa.
Waa tahay.
Kadib waxaa dabcan daba taalla suuq geyntii iyo dhibkii kalaa daba yaalla, laakiin markaas iyada ah laxdadaas marka waxa wax weyn wey.
Waa tahay.
Dareen fiican.
Af kasta oo dunida jira oo qoran wuxuu leeyahay cid ilaalisa oo daba taagnaata, ama eryada kusoo biiraya, ama maaragtay qoraalkiisa ama standardkiisa ama wuxuu doona ahaade. Afka Soomaaliga yaa ilaaliya isaga oo u xil saaran?
Afka Soomaaligu waa agoon, waa rajay, nasiib daro. Mas-uuliyadda horta koowaad waxay saaran tahay mar walba waxaana dadkeena dibad jooga dibadda ee haysta baadka iyo biyaha haysta. Dad waxaan maamul yani maamulada yani nabadda haysta ayaan sheegnay. Muqdisho uga cudur daaraynaa wixii hadda ka horeeyey oo maaragtay yani dad xabada ku socoto waxba ma daabici karaan. Marka meelaha nabaddu ay taalla, Puntland ka mid tahay, Somaliland ka mid tahay, Jabuuti ka mid, ismaamulka Soomaalida Ethiopia, ismaamulka Soomaalida Kenya, ayaa afkan afkoodii weeye. Kelmadaha cusub in lagu soo daro sanad walba, in la daryeelo oo laga ilaaliyo af Soomaaliga, af Xabashiga duulaan ku ah, oo af Carabiga duulaan ku ah, oo afafkan Laatiinka hadda aan barna oo aniga kula hadlayba mar naga soo boodaysaa oo moogtahay. Yani waxaan marar badan TVdan ka sheegay filimada Faransiiska ayaa waxaa suuqa ka saaray Hollywood kuwooda. Waxaa loo qoondeeyey marka filimada Hollywood 28% si afka Faransiisku yani loo ilaaliyo. Kan marka male xoogaaga alla kaa qabi baa ugu daran, biyo sacbada lagaga dhargaa. Waxa weeyaan daryeelka nin walbuu saaran yahay. Waxaan ka codsanayaa maamuladaasito in ay gacan nagu siiyaan wixii aanu haynana inaan dalkii ku celino, dalkii hooye meesha rabaa ka mid ah inaan ku celino maamulada ka mid ah nabadda haysta. TFG da lafteeda hadda waa wanaagsan tahay oo waxa weeyaan xoogaa yani waa awoodi kartaa. Haddii ismaamul kastaba uu geliyo $1 milyan sanadkii, waxa weeye 5 milyan haddii la yidhaahdo hala geliyo kobcinta afkeena hooye, intaasoo kutub baan soo saari karnaa. Waxaan haddaan hayna waa in caruurtan waa inay afafkan loo turjumaa. Dhibkaas waa dhib yaalla, waa la iska indhatiraa. 18 sano hadda waxaan aan daabacadan buugii ugu horreeyay 93dii baan soo saaray, 18 sano aan dabada ka wadnaa. War intaa ka badan qofku ma qaban karo. Wixii maamuladu qaybtiina la imaada.
Waa tahay. Ummadda Soomaalidu waxay leedahay sugaan iyo murti ay ku cabirto fikirkeeda, siyaabo kala duwan ay ugu cabirto, hadday noqon lahayd gabaya, maahmaahaya, wixii lamid ah. Marka su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, dhaqanka Soomaalida waxbaad ka qorteen, marka maxaad naga xusuusin kartaa sugaan, gabayo, maahmaayo, wixii aad isleedahay aad noo doori kartaa?
Gabayada maanta waxaan soo qaaday buuggan hadda Gurmad. Waa waxaan sameynaa, waxaan ururinaa gabayada oo waxyaabahan xoogga aan dhaqaale nagama soo gala fara badan, laakiin xoog waxaan u ururinaa gabayga, yani suugaanta waxay xambaarsan tahay dhaqankeena. Marka 12 buug, 11 buug baan umalanaya oo gabayo ah ayaan soo saarnay. Heesuhuna waa iyaguna 7 iyo 8 baan malanayaa, mahmaahdu saddex, inta kalena waa sheekanka carruurta ah. Waaba inta aan u badan xoogooda. Marka gabayada waxaan odhan karnaa gabayga Soomaaliyeed yani waxaa loo kala qaybin karaa saddex marxaladood. Marxaladii ka horreysay dalka isticmaalka intuusan soo gelin, qarnigii 18aad wixii ka horreeyey, wixii sugaan, waana xilliga ugu wanaagsanaa xilligaas wixii laga yaqaanay, wixii yani laga tiriyey waa lumeen oo afkeenu waagaa ma qorayn. Xilliga ku xigay waxa weeye xilligii halgankii Daraawiishta in Cabdulla Xasan iyo magaranaysaa 1990kii. Xilligaa waxaa aada maaragtay yani u tanaaday sugaanta yani gabayada dagaalka Ha.
1920-yadii.
Kadib markii rag badan yani waxaa dhacay, rag badan baa la laayay oo abwaanin ahaa, dad badan baa barakacay Daraawiishtii iyo magaranaysaa dhibkeedii halgankii jiray. Kadib waxaa la soo gaaray markii magaalooyinka lasoo geliyay oo gabaygiiba xooggiisiiba macnihiisiiba waa daciifay, heesaa loo wareegay. Waxa markaa horta saas soo ahaa. Buuggan Gabayada aan qorno marka ilaa 400 oo gabay weeye oo ay tiriyeen 100 abwaan ka badan. Cabdullahi Dhowaan matalan oo markaa xusaya wuxuu lahaa: qarnigaa bedelay maansadii qaaliga ahayde, qaraami iyo heesay waqtigan ugu qorshuuceene, ku qulquliya geeraarka aad looma qaybe. Waa marka magaalada aan ka hadlayo. Abwaankeena Abni Carab, alla u naxariistay, mar la weydiiyey markaad curisaa wuxuu curisaa, wuxuu yidhi: amba kama mahoobin tolkay maansadaa badane, Masar iyo Kharduuna uma tegin mana masaafoone, kamana mudan sheekh ii marsha oo macrifo i dheere, waan mihindisay iima dhigin macallin yeedhshaaye, waa shay maqaadiir ku yimid aan yar maamulayo.
Waa tahay.
Gabayga marka aad curinayso waa inuu jirtaa sabab tacliif.
Wax dareenkaaga
dareen. Haddaan gabayga uurkoo bukiyo arami kaa keenin, amaan olol xaluul iyo jacayl kugu ikbaarayn, afkuunbaad ka leedahay tixuhu arar ma yeeshaane. Qaybo fara badan baa marka yani ayaa maalan haddaan soo qaadano yani godadka laga gabyo. Waxaa horta maansado ay u kala baxdaa qaybo fara badan. Tiraa yani la yidhahdaa, laakiin tiradaas sax maaha, ma dhanna. Gabay baa kamid, waa ka ugu sarreeya: geeraarka, masafada, jiiftada, guurooda, heelada, weglada, buraanbarka, kuwo badanoo kala jira. Meelaha laga gabyo, godadka laga gabyo waxaa ka mid ah ammaanta, cayda, faanka, digashada, diradiraha, calaacalka, guubaabada, kuhaanka, martida, halxiraalaha. Godadkaas Allah naxariista Ibrahim Sheekh Salaban, abwaankeeni weyn reer Jabuuti, baa marka si wanaagsan u tilmaamay. Maasoo nin kugu duul, nina maalin kugu dood, nina dhowni kaa doon, nina darajo kaa dhigay, nina nabarka kugu damaq, nina dakharka kugu dhaye, nina doogta kugu kici, nina ololka kugu dami, nina nabadda kugu didi, nina belada kugu dadab. Waa ujeedooyin kala duwan ee ma garanaysaa. Ninka Soomaaliga tixda uu leeyahay copyrightka waa la dhowraa, tixda abwaan hebel baa lahaa. Waxaan yar xusayaa halhaysyo aan ka soo qaaday oo godadkaas ka turjumaya.
Waa tahay.
Sheekh Axmed Gole oo dhinaca diiniga ku fiicnaa, gabayaa badan aan ahayn, mar uu duqnimada ka cabanay wuxuu yidhi: war indhihii mid waa jow, midna jeex yar baa haray, dhagihii waxbaa jooga waana sii jufmaayaan, sidii jabad angeeye xaabo ilkihii wada jabe, waa anigii jignaha ahaaye mijinna baa haraantiyey. Maxamuud Cali Benaley oo aad yani caan u ah, nin wuxuu haray: maantaan xumaa aniga oo xaas ah, ku xiltira xanaani iyo wanaag aniga oo xoog ah. Cali Cilmi Afyare, Allah yarxamo: qaaraan shisheeyo hadday qolo ku taageerto, inkastoo laguu qalindaaro, qolo laguu buuxsho, qabna aadan lahayn iyo baryada kuma qaboojaane. Cabdigahayr oo caan ku ahaa geela: idinbacas awrkay dhashay iyo aarankay wadatay, asxaabihii hore waa ku intifaaceene, aakhire niman geel lahayn lama ammaanayna. Halkan xataa tix jacayl aan ku hayaa uu leeyahay: in la maro madow iyo caddaan, muumin iyo gaalo, lagumood dhirtii macalash midabadeedii, lagumood magaalada Bombay macawisihii yaalay, lagumood muraayad aan lahayn midabku waa caybe. Marka qurux buu ka sheekeynaya. Cilmi Carab tixdan aad baan u jeclahay. Wuxuu leeyahay: caruur badan adoo dhalay hadduu moodku qaar celiyo, beer waa cajaayiba hadduu jiir ku cadanyoodo, calooshaada geli niman ciro leh yaa muqood curane. Dad baan waxba aan maaragtay aan helin. Sayid Maxamed: mandhow cashiyi leyla rabbaan calaf ka dhowraaye, mandhow ciyow aarso waa tala caruureede, mandhow ciroolanahay iga ciraab qaado. Ayax Dhowre oo caan ku ahaa yani quursi diidka: qabaanimo ninkii iga damciye ii qasaal marada, qadartaa ilaa iguma qaban qoodha iyo xaradaye, waryaan aniga xaajaani qaban laygu soo qaadin maaragtay. Maxamed Cumar Dage: haddaad aragto aadmigu nimaan ubad u ciidmaynin oon adduunyo u godlanayn adhiga geeltoona, ogaaday marun baa irsaaq loo furaa beri ka aasnayde, ogaaday marbuu ogaaday addoomaha marbuu ugu itaal roonaani. Abdulcarab oo dad aan ku furnay: kalxantiyo markii gacanta midigkeebka iga gaadhay, kun qolaa jeclayd inaad xabaal igu kasaysaane, inkastoo kitaab iyo qur-aan la igu kawsiiyo, anay kimisi ii nooshaan laasan kadabkayga, ha karaamo seegina habaar laigu kari waaye. Tixdan waan jecelahay, laakiin ninkii ishtiriye ma aqaan. Rag haddaad colaad leedihiin ciidansa u weydo, hadba waxaad ku ciil bixi kartaa kuwa cawo adduune. Tixaab fara badan baan hayaa, laakiin waxaan kusoo gabagabeynaya tixdii Cilmi Boodhari oo isagu god yani godka jacaylka badan aan ka gabyo. Sidii aad go-aygay tahay iyo macawisaan goostay, amaad godkii aakhiro iga baajin, amaan geyiga lagu ogeyn gabadh kaloo joogta, gardariyaa maxaan Hodan Cabday kaaga gu'i waayey.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Sheekh Xasan Nuur oo aanu ku wareysananay barnaamijkeega Foolka Fool. Maxamed, mahadsanid.
Aad iyo aad adigaa mudan, Maxamed.
Barnaamijkeena Foolka Fool intaa ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambena sidaa.